Ku dhowaad 1700 oo saxafi ayaa lagu dilay dunida 20kii sane ee lasoo dhaafay, tiradaas oo celcelis ahaan noqonaysa in la dilay in ka badan 80 wariye sanadkiiba, sida lagu sheegay falanqeyn ay daabacday hay-adda saxafiyiinta aan xuduudda lahayn ee Reporters Without Borders. Hay-addan fadhigeedu yahay Paris ee dalka Faransiiska ayaa sheegtay in 20kii sane ee u dhexeeyey 2003 ilaa 2022 ay ahaayeen sanadihii ugu dhibka badnaa saxafiyiinta dunida, maadaama la dilay saxafiyiinta haystay xaqa wargelinta iyo kuwa u ololeeya xuquuqda warbaahinta. Ciraaq iyo Suuriya waxay ahaayeen dalalka ugu khatarta badan ee ay ka shaqeeyaan saxafiyiintu, iyadoo lagu dilay isku geyn 578 saxafi 20kii sane ee lasoo dhaafay, ama in ka badan saddex meelood oo meel tirada guud ee caalamka lagu dilay. Waxaa ku xiga Mexico oo 125 lagu dilay, Philippine oo 107 lagu dilay, Bakistan oo 93 saxafi lagu dilay, Afghanistan oo 81 wariye lagu dilay iyo Soomaaliya oo lagu dilay 78 saxafi. Sanadihii ugu dhimashada badnaa ayay RSF ku sheegtay inay ahaayeen 2012 iyo 2013, sababtoo ah dagaalka Suuriya, iyadoo warbixintu ay sheegtay in sanadkii 2012 ay dhaceen 144 dil iyo 142 dil sanadkii ka dambeeyey ee 2013. Laakiin dhimashadu mar kale ayay korodhay 2022, qayb ahaan sababo la xidhiidha dagaalka Ukraine. 58 wariye ayaa lagu dilay iyagoo shaqadooda gudanaya, iyadoo sanadkii 2021na ay ahaayeen 51 wariye. Sideed saxafi ayaa lagu dilay dalka Ukraine. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.